Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan, Ramadaan kariim, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Habeenku ha idin wacnaado meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Barnaamijka waxaa responsa gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkada bogsiyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan ka hadli doonaa umuuro badan, laakiin Maguire, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaanu markaasi ku bilaabeynaa. Waxa uu isagu sheegay ku guuleysiga koobka Euro ee soo aadan keliya inay daneynayaan, islamarkaana wixii ka hooseeya ay noqon doonto fashil, sida kelmadu macno u leedahay. Waxa uu isagu tilmaamaya inuu yahay difaaca ugu fiican ee kubadda hore u jidi kara marka la eego xulka Ingiriiska. Marka la eego, wuxuu yidhi, anigu mustawahan soo bandhigayo waa dareemi kartaan buu yidhi, dadkao dhan way dareemayaan. Wuxuu yidhi, hogaamiye markaa tahay ordaysid u dagaalamaysa waa wax cajiiba, sidaas daraaddeed anigu aad baan ugu faraxsanay, waana dareemayaa buu yidhi saaxiibadeed inay ugu kalsoonaysa, markaana difaac fiican aan ahay anigu. Marka waa kaa Soomaalida maxay dhihi jirtay marka qof nin isfaansha ama rag isfaansha soomayn oo ri isnuugtay soo lama dhihi jirin. Waa kaa marka odagu saas buu leeyahy. Nadiga kubadda cag Tottenham ayaa lama filaan iyadoo wada, islamarkaana waxaa leeyahay Tottenham waaba lagaga horumarayaaba. Goor dhaweyd oo maanta warkii ugu weynaa waxaa qortay shabakada The Sun, isla markaana waxay tilmaamaysay Tottenham iyadoo inu isku dayeyso inay soo qaadato Nagelsmann ama Julian. Waxaad arki jirteen tababare shaqada laga fiijiyey islamarkaana aan helaynin dalabaad, laakiin tababare shaqada laga fiijiyey haddana file loogu jira, ka waran? Waxaan ka baqayaa Bayer inay u shalayn doonto runtii. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham waxaa kasoo hormartay Chelsea, isla markaana waxaa leeyahay Chelsea, Football Insider goordhaweyd waxay tiri Chelsea waxay ku fakaraysaa inay ceeriso ninkii Julian Nagels, ninkii Potter, Julian Nagelsmann macalin ay ka dhigto. Chelsea, Tottenham, Real Madrid iyo weliba kuwo kale ayaa file ugu jira markaasi, waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Spurs markaad ka hadashid waad yaabaysaa. Noocma waxaan akrinayay warbixin dheer oo ku aadan naadiga laga qoray in 2008-dii ilaa maantadan iyagu koob la-aan ay ahaadaan. Waa koob kama hadlayo, warbilada alwaaxa xataa markaasi tartan maba haystaan, xaafadaha lagu dhiga xitaa wuu kuma guuleysan markaasi. Haddana tani waktigaasi waxay awoodeen iyagu inay la soo wareegaan shan jeer ninka Ballon d'Or-ka markaasi ku guuleystay Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Virgil van Dijk, Samuel Eto'o, Rivaldo, Suarez iyo weliba markaa rag kale oo caano Sadio Mane uu ku jiro, Jack Grealish, Paulo Dybala iyo kuwo kale. Intaan aan ku sheegayo waa xidiga qarka u saarnaa naadigan. Dabcan ha yaraadeen waqtiyada akademiyadooda ama xitaa waqtiya soo hanaqaadkooda ama kooxoodii ugu horrey professionalnimada iyagu inay noqdeen chance ay weysteen, laakiin ay iska diideen markaas. Haddii xidigahan qaarkood shan ka mid ama afar ka mid intaan kuu sheegay ay haysan lahayn, mis leedahay ugu yaraan xitaa soo Community Shield ama Carabao Cup soo kuma guuleysteen? Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Chelsea dharbaxa culus baa ku dhacaysa, islamarkaana haddii usoo noqdo N'Golo Kante iyo weliba ninkii Enzo Fernandezna ay isku helayaan qadka dhexe, waxay weyn doonaan mid kamid a xidigahooda ugu muhiimsan, sida kelmadu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka caanka ee lagu magacaabo Reece James isagu in nadiga kubadda cagta ay weyn doonto markaasi. Wararku waxay sheegayaan Reece isagu inuu kamid yahay kuwa aan sahlanayn islamarkaana cajiibka. Reece waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka oo naadigu aada u daneyneysay waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin dhaawaca hadda kasoo gaaray xulka qaranka waxa uu ka yeelayaa baa leeyahay mid su-aalo badan laga keeno, oo Premier League bayaanka ay soo saareen waxay sheegeen xiriir kubadda cagta Ingiriisku in wiilkan isaga baxa xulku, isla markaana kulanka Ukraine ee Axadda uusan ciyaari doonin. Macnaha ninkan waxay caddeynaysaa xalka uu ku jiro, sida markaasi mushkilada u dhex dabaalanayo iyo weliba dhaawacyadiisu inay bataan, halis bay gelin karaysaa waayihiisa kubadda cagta markaasi. Haddii aanu ka hadalno Ronaldinho, waa mid ka mid a haliyadii ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta soo maray, islamarkaana caalamkan waqti kasoo ciyaaray markaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, waxa uu yidhi Ronaldinho, Messi waa saaxiibkayga, aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale u arko markaas saaxiibadeeda. Weliba dee ninka nin cajiib buu isagu ahaa. Messi waa laacibka ugu fiican buu yidhi. Waxuu yidhi xitaa taariikhda waa laga yaaba inaan ku idhaahdo markaasi. Waxaan doonayaa buu yidhi dee anigu inuu faraxsanaado mar walba meel kastuu isagu joogo, laakiin hadda wixii ka dambeeya Barcelona in waayihiisa uu kusoo gabagabeeyo meel qurux badan bay u noqonaysaa buu leeyahy. Barcelona in la keeno waa waxa ugu quruxda badane cajiibka ah, sidaas buu qabaa ninka cajiibka ee lagu magacaabo see waaye Ronaldinho.
Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa ka mid ah Sport waray qortay, islamarkaana waxaad ogtihiin kooxdu xidigo badan in laga xaaqayo. Waxaan hore idinkugu sheegay Ansu Fati iyo Ferran Torres labaduba midood mid in la ceyrin doono ama xitaa mid un la iibin doono ama labaduba la iibin karayo. Franck Kessie waa laga yaabaa markaasi cid kastoo dhaqaale laga helayo, Raphinha ku dar, Ousmane Dembele, xidigahaasoo dhanba miiska ay saarayiin. Cuthmaan haddii uu heshiiska diido, suuqa la dhigaa 50 milyan aad Barcelona kama dayrin doonto markaas, bilaash inuu baxaba oga darnaan doonto. Markaa waxyaalahan ba isfurdaaminayeen inta marka isagu uu ka maqnaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta Barcelona in hadda Florian markaasi Wirtz iyagu ay doonayaan laacibkan bilaash inay kusoo qaataan. Waa mid kamid a laacibiinta ugu muhiimsan ee bilaashka uga tegi karaya kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Florian waa laacib quality cajiib oo isla markaana hore buu isagu tilmaamayay in Lionel Messi, Dembele, Aubameyang iyo rag kale markaas aad uu isagu u daawan jiray, isla markaana aad uu jecel yahay. Barcelona ayaa rajeynaysa wiilkan inay soo qaadato. Dabcan wiilka bilaash bay ku doonaysaa. Maxay rabtaa marka? Ferran Torres, Raphinha ama Ansu Fati laba kamida markay dirto, waxay soo qaadanaysaa ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang, bilaash ay ku rabaan. Sidoo kale ninka Wirtz, Gundogan iyo qadka dhex iyaguna waa la iibin doonaa. Macnaha kooxdu dee dhiig cusub baa lagu shubaya, waa wax un baa la tootoosinaya markaasi. Kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa la tilmaamayaa lacag ka badan 340 milyan iyagu inay ka khasaarayaan, isla markaana laga bilaabo tan iyo Mikel Arteta, tan iyo intii uu kooxda yimid wuxuu ka khasaariyey lacagta. Ma ahayn lacagta isagu inuu suuqa geliyey, laakiin waxaa jiray rag fara badan oo isaga ka horeeyey in suuqa ay geliyeen lacagahaasi, laakiin xidigihii lagu keena uu arkay flop-yo, kadibna kooxda uu ka diray. Shabakada The Sun ayaa warbixin maalin kale ka qoreysa, iyadoo shalay la ogaa warbixintii iyagu ay qoreen. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan ninka caanka ee markaasi Mesut Ozil, Lacazette, Pierre Emerick Aubameyang, Mkhitaryan, Shkodran Mustafi iyo weliba hadda Suarez iyo Sead Kolasinac iyo Hector Bellerin iyo ninkii ahaa markaasi Chambers iyo David Luiz iyo intuba waxay noqonaysaa wadarta marka la isku daro lacagahaasi shabakadan ay qiimeysay 340 milyan oo geniga sterlinka, taasoo markaasi iyagu aan waxba ku xaqiijin, macnaha aan waxba kula guuleysan. Laakiin Mikel Arteta wuxuu keenay xidiga daayaraa, kuwa akademiyadda iyo kuwa haystay buu isugu darsaday, isla markaana shaqo qurux badan buu ku qabanayaa. Nadiga kubadda cagta markaasi dabcan Chelsea waxaa leeyahay waxay haystaan si ay mustaqbalkooda u badbaadiyaan xidigo aada u muhiima, gaar ahaan 13 xidig oo Chelsea ka tirsan ayaa kooxda markaa laga fiijin karaya baa leeyahay, isla markaana mustaqbalkooda uusan kala caddayn. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadigu waqti xaadirkan inay u arkayso markaas in wax micnaha aysan ugu fadhin, isla markaana wax aysan usoo kordhinin. Xidiga koowaad waa Edouard Mendy oo isagu ah golhayaha kooxda, isagu shaqada waa laga fiijin doonaa, waa la diri doonaa. Waxaa kamid a ninka markaasi kale markaasi Chalobah isaguna waxaa lama cadda ku darso Azpilicueta, Cucurella, Loftus-Cheek, Mason Mount, Denis Zakaria, lagu daray ninkii ahaa markaasi Pierre Emerick Aubameyang, wiilkii ah Gallagher, Christian Pulisic, Raheem Sterling, Broja ama Broja ama iyo weliba wiilka Hakim Ziyech. 13-kaas mustaqbalkooda Chelsea mugdi buu ku jiraa. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in mustaqbalkooda uusan nagayn. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dalabaad kale naadiga hadda ay qorsheynayso. Xogtu waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Manchester United haddaba ujeedkeedu uu yahay dalab kale in ay rabaan in maantaba ay iyagu gudbiyaan. Dabcan dalabkay gudbinayaan wax kale maaha, waa dalab haddaba markaasi lagu iibinayo naadiga. Sheekh Naasir Al Khaliifi ayaa markaasi isagu laga yaaba in kusoo wareegay, sababtoo Sheekh Jasim baa hadda markaas isagu meesha madax ka aho dalab labaad maanta gudbiyey. Iyaguna maamulka waxaa laga yaaba inay kusoo celiyaan marka lagu yidhahdaan bal dalab kale kusoo dara oo dalab labaad baan dooneynaa. Laakiin waan arki doonaa. Hadda isagu dalabku gudbiyey waa dalab aad uga fiican, 6 bilyan baa la tilmaamaya sheekha inuu isagu gudbiyey, laakiin weli ilaa hadda wax dhamaaday ma jiro. Dalabka maanta uu isagu gudbiyey Sheekh Jasim wuxuu yahay dalab aad uga fiican oo kaas 5 markuu yimid 6 baa la tagay isagu, markaa 7 markuu yimaado 8 buu. Marka 6.5 bilyan hadday gaarto, waxaan qabaa Manchester United in la iibin doono. Marka waan arki doonaa.
Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa faahfaahin dheeraada ka qoreysa wiilka lagu magacaabo Gavi, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan. Xogtu waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu mustaqbalkiisa in ilaa hadda mugdi uu ku jiro, laakiin haddana uu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay faahfaahintii ay maanta qortay waxaa ka mid ahaa in Gavi iyo Pablo Torre labaduba la diiwaangelin doono xiliyaareedka marka la gaaro, kooxda markay ku guuleysato inay mushaaraadka xidiga Alba ama dhinto ama dirto markaa kooxda ay iibiso. Sidoo kale ninkii markaasi ahaa Busquets isaguna kooxda markaas ay ka dirto ama markaas ugu yaraan mushaaraadkiisa uu dhimo. Waxay keenaysaa baa layidhi laacibkan waa ogyahay, waa ku faraxsan yahay kooxdu, laakiin waa ogyahay xaaladiisu inay murugsan tahay. Haddana waxaa la yidhi isagu ma diidi doono, wuxuu doonayaa in markaa naadiga Barcelona uu sanado badan lasii joogo. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Bavaria haddii aanu ka hadalnana, waxaa ka hadlay ninka markaa lagu magacaabo Thomas Tuchel. Wararkii ugu dambeeyey ninkan laga qoray waxaa leeyahay shir jaraa'id ayuu maanta kaga soo muuqday, waana shirkiisii ugu jaraa'id ee ugu horreeyey. Markaa Isniinta ayuu si toosa tababarka isagu maamuli doonaa, sida Fabrizio isagu sheegay. Dabcan wuxuu yidhi anigu xiriir baan la lahaa mar walba Bavaria. Wuxuu yidhi anigu ma sugi karaynin fursadda markaasi. Wuxuu yidhi waqtiyo qaar waxaa jira munaasib aysan ahayn, laakiin ugu dambeyn waqtigii munaasibkaa bay imanaysaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi anagu, wuxuu yidhi hadda halkan waxaan ku joognaa waxa uu xaqiijiyey Julian. Wuxuu yidhi fursadda haddii aan markaasi aan ku guuleysano xitaa isagaa sabab waa buu yidhi, maxaa yeelay tartamada markaasi ay ka qayb galayso waa wax cajiiba naadiga markaasi sida guulo ugu keenay. Aad baan anigu ugu faraxsanaya buu leeyahay, waxaana rajeynaya waqti xaadirkan in markaasi aan wax badan sameeyo markaasi. Wuxuuna rajeynayaa kulankiisa ugu horeeya Dortmund in guul uu ka gaaro. Markaa Bavaria wuxuu yidhi naadi Premier League oo kale ayay haystaan buu leeyahy, weliba xitaa koox maanta ogol Bavaria inay ku dhacdo ma jirto buu leeyahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka yaabay wiilka lagu magacaabo Sabitzer. Sabitzer waxaa la yidhi Messi bay markaasi naadiga United iyadu ku matalaysaa xidigahoodu. Waxay leeyihin kani macnaha taageerayaasha United iyo waxay ku matalayaan mid kamid a xidigahoodu Messi. Kani waa Messi bay leeyihin, yani Messi waxaan ka hadlaynaa magic, yani laacib cajiib oo ay adag tahay isagoo kale in lasoo helo. 29 jirkan ayaa waxaa leeyahay isagu waxa uu ka leeyahay 25 yaardi markii uu dhaliyey kadib kubad u jirta oo gool ku ahayd laad xora. Aad baan ugu faraxsanaa buu yiri kubaddaasi markaa isagu guusha markaa uu ku tallaabsanayo mar walba horumarka uu sameynayo. Laakiin laacibkan wuxuu yidhi anigu waxaan rajeynaya horumar inaan sameyo. Lakin taageerayaashii kooxda kubadda cagta United war waxay leeyihin Sabitzer sida u tuurayo, war Messi iyo Ronaldo ba asaa ka fiican bay leeyihin. Sabitzer ayaaba ka fiican Messi iyo Ronaldo bay soo jareeno. Reer United dee waxooda waa qiimeysanaya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga lagu magacaabo Inter Milano Barcelona bay madax xanuujinaysaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Blaugrana iyagu hadda ay doonayaan inay sheekadoodu kala tuuraan. Wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Blaugrana bilaash bay rabtaa inay ku qaadato. Dhawaan baa lagu arkay qolka labiska Blaugrana. Laacibkan waxay ogyihiin baa layidhi koox badan inay doonayaan iyaguna Ferran Torres, maadaama dakhli laga helayo ka bilaash ay kusoo qaadanayaan kooxda bayra. Marka waxay leeyihin Ferran Torres kan waa dhaamaya bil ha macna Ferran Torres ma dhigi karti. Fati hadda waxa uu badan uu sabiix ciyaareedka ciyaareed waa laga yaaba inuu u qaraxo, laakiin Raphinha ama Dembele mid baa horta fiijin doonaan, waan arki doonaa laakiin midkii uu noqdo. Marka Aubameyang waxaa leeyahay Inter baa hadda eeganaysa, maadaama Inter Lukaku u celinayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Hadda waxay ka fekeraysaa baa leeyahay Pierre Emerick Aubameyang. Haddaba halkee baa markaa laga yaabaa isagu in markaasi uu qabto, Barca mise Inter? Dabcan naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United waxaa leeyahay ninka kabtanka u ah ee Casemiro ayuu macnaha xulka qaranka waddankaasi, marka xulka Brazil buu isagu noqonaya kabtanka, iyagoo rag badan ay joogaan. Dabcan waxaa laska tuuray ninkii ahaa Thiago Silva, lakiin ninkaa baa loo doortay kabtan, maxaa yeelay grinta iyo ruux nin saas oo kale baa loo baahan yahay waqtiyada qaar, nin jiidi karo oo hogaamiye ah oo aada spirit u leh ayaa la doonaya baa leeyahay. Barcelona waxaa leeyahay Xavi ayaa si cad u codsaday, Laportana kaga codsaday in loo keeno Ilkay Gundogan. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Ilkay waa mid kamid a kuwa aan sahlina cajiibka ah. Xoguna waxay leeyihiin Ilkay wuxuu doonaya wax badan inuu sameeyo sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Kuwana waxay ahaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Aad munaasabadii sii shaargaray, saxbadin la wadaaga. Salaam.